Oo marba nooc oo marba xanuun, weli korankiibaa raranayo musharaxa. Horta dhibaatadana haysataa waa taa. Magacan aabbihii iyo hooyadiiba wase Habar Jecla nin walba godlanayo waa rogmadee ee mar shuwaala loo xidhanayo ee mar foose loo soo roocinayo.
Waxay ahayd
Horta taasi waa qodob. Intaasuun baan idin dhegaysiinay, kaana waan idin sheegay. Waayahay, aan horta inoo daliiliya, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, ile garta waa la garnaqaayo. Qof walba wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, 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 aqoontayda ha igu cadaabin. Ilaahayow, eexa haddaan talinayana, Ilaahow ha igaga tegi." Dad islaamay ahaayeen, dad islaama ayay ahaayeen. Bal dadkaa diin may garanay, dhaqan bay la tegay, laakiin dhaqan bay ku talax tageen. Ilaahayow, Ilaahow, taydan waxay ila tahay haddaege waxay ila tahay baan sii daynayaa. Ilaahow ha igu cadaabi. Ilaahayow, si haddaan badheedh gar eexa u naqayo, Ilaahow ha igaga tegin buuri. Ilaahay baan idinku dhaari, Ilaahay baan idinku dhaariya. Soomaaliya, ninka hadlayaa waa ninkii adduunka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay Habar Jeclo iyo Harti iyo Habar Yunis, Garxajis badhade ayuu ugu necab yahay. Waa reerkiisii iyo deriskiisii. Wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi idiin sheegi maayo oo horaan idinku sheegay markuu arrimaha gudahaaba hay'ad wax loo soo helay Burco oo dowladda hoosaa oo inan yaroo Arabo, Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha u daayo, cimriga Ilaahay ha u dheereeye, reer Hargeysa oo dee dowladaha Ingiriiska u shaqeeya ayaa wax soo helay. Markaasuu war Hargeysa way dheragtay, gobolkan la go'doomiyey ee isolationka lagu sameeyey, bal intan uge ina Kaahin baa yidhi: "Inankaagan yara Arab xaggaad iga soo raacday? Inankaagan yara Arab waa maxay? Xaggaad iga soo raacday?" Waa cajaayib, waa cajaayib. Marka Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaariyey, meeshaa wixii ka dhacay waa arkayseen ya. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, sheekooyinku aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiinse saaka waa aad baan inoogu daliilinaya wixii dhacay, siday u dhaceen, xabad xabad, anoon inoo dee aanan inoo gura fogeyn siday u dhaceen iyo waxay u dhaceen baan idinka sheekaynaya un. Ya inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay mujrimkiiyoo lasoo riixay. Waxaynu ognahay in uu marayo bari Sawaaxili ninkii Ciro, hase yeeshee mid khalada buu wadaa. Hadda eeg ilmaadiraya, mid khalada ayuu Ciro wadaa, taasoo ah maxaabiista Laascaanood ku xidhan oo la doonaya siyaasa ahaan in lagaga hadlo Nairobi. Waa khalad. Gar Ilaahay baa ilmaadiraya taqaane oo isagiyo Deni baa kootara baanaynaya, waanu aragnaa. Laakiinse dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, Laascaanood, Maraaga, Buurta Sayidka, Tukaraq, Gambadha, tirin kari mayne, gobolkaa Sool ka dhacay, shaqa uu Cira ku leeyahay isagiiba hagar galay, wuxuu galay inuu isagu go'o ayay ku dhowaatay oo waa tii taraagga xitaa la jirsin gaadhay, kaasaa lagu leynayay. Laakiinse wixii Ceerigaabo ka dhacay isagaa meesha haystay. Siduu dadkaa guryahooda la calaamadsanayey ee waxaa lagu samaynayey ee aad arkayseen ee indhihiinu macallinka yihiin, wixii ka dhacay Ciraa loo haystaa iyo reerkiisa. Ilaa hadalka lama saaraadee. Wixiise Sool inaadeer ka dhacay shaqana kumuu lahayn, waxna kamuu ogeyn, dembiye kumuu lahayn, siiri kumuu leynayn. Caynkan iyo caynkan faraha lagala baxo. Ya egeg egeg, mid baa Habar Yoonsaan ku taageeraysa wataasee beentay sheegayseen yaa haystay. Beenta aad igaga soo qorqoraysa aaladayda iga daa. Waayahay, markaa Wixii meeshaa ka dhacay ee aad arkayseen, wixii riday ee isu soo xareeyey Xamdi fadhiye, ninkaa iminka nacnaclaan idin saaray buu ahaa eena Kaahin la leeyahay ee reerkiisuna Belidhi ka hadlayo. Wuxuu waa qoladii nooga horreysay waxay ku leeyihin, maxay ku leeyihin? Daad baa ku hoos maraya. Maxay ku leeyihin? 44 sannadood baan ay kugu shaqaysanayeen. Waxay kaaga yeedhi, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, oo gurigaaga USA loo gubaa taqaan. Faysal Cabdi Bootaanna adaa mashanay. Waxba yaynaan Ilahay beenta u sheegin, waxba yaynaan Habar Awal qabsan, waxba yaynaan Garxajis qabsan. Adiga, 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 adiga ayaa reer ahaan u mashanay. Anigu run baan kuu sheegaya oo isu soo xareeyey. Hartina adaa soo xareeyey. Wixii meeshan socday ee Marya Aloolla adaa xareeyey, Marya Aloolla adaa xareeyey. Xagguu ku arka maxaabiistanse? Muxuu isagu ka ogyahay? Soo idinkii Burco ka mudaharaaday si loo laayo, siduu u soo daayaa? Muxuu yidhaahdaa? Bal muxuu yidhaahdaa? Kaasaad ku dishay oo raggii ubadkooda la laayay nool yihiin. Masaad weliba Baliliig laga sheekaynaya iyo Afqarmuun lagu sheekaynaya. Daraan biya ah umuugeyn kuwaa ka nacnacla meesha. Weli ninkaa hadlaya ee reer Daahir sheeganaya, suldaanka sheeganaya, wixii rogmad inagu dhacayey ee la baabiinaya Habar Jecla miyaad maqashay intuu aala soo fadhiistay? Miyaad aragteen? Ama xumo ama samo, ila midunbaa la raacaaye. Waa maxay imika ciladan ka warkee soo kacaysa? Ciladan ka warkaa ee maanta soo baxda ee ninkan reer Daahir la soo nalacnalcayiri ee uu leeyahay caynkan iyo caynkan, bal iiga sheekeeya. Ee qof waliba dembi buu leeyahay. Ciro waan haystaa, anaa haysta, aniga waxaan ku haystana waan idiin caddaynaya. Gobolka gobollada bari baa doortay ninkan oo si wanaagsan Kulmiye u qaawiyey oo dee ay rogeen. Salaamu calaykum u odhan, ilay baridaduna waa sidii. Salaamu calaykum, war waa mahadsantihiin ma odhan. Ka Nairobi intuu diyaaradda raacay, hadda waa laba tallaabo, muu soo eegin. Waa ku haystaa xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari oo 44 nin ka foodeenoo koranku diray inuu saxeexo, miiskiisay taallo inuu saxeexisna waa diiday. Maxaad halkaa ku haysaa? Waxa kale oo jira, wax allaale wixii meesha haystay Kulmiye yaa jooga oo wax allaale wax isbedelay maanaan arag. Taa waanu ku haysanaa, laakiinse dembi aanu lahayn dee adar dhakada ka saari maayo anigu. Marrun baa la doonaya mise been? Dembi aanu lahayn oo aanu qabin dee dhakada ka saari maayo. Isbeddel ma hayo. Meesha heegaa fadhida, heego yaroo cusubna waa lagu daray labadii heegaas, laakiinse tani waa bilaanayso markii waa kala garanayaan. Tani waa kuukuyada halkaa loo tagay rag iyo dumar soo eegoo kale. Haye, waa hagaag. Bal markaa waxa aynu ku doodaynaa waa maxay? Doorashadii baynu dib ugu noqonaynaa. Uu ka hadlay ma jirin. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Siilaanyaa meesha haystay oo xanuunsanaya, Habar Jeclaa meesha haysatay doorashadii. Xaafad kasta oo Garxajis leeyahay, wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaa Dhulbahanta shoppingka ka samaystay ee uu gurtay ayaa saa loo dul hadhiyey technicada. Waxaan isweydiiyey, ile waddadaanu wada dhalanno, aanu magaalo wada degno, aanu sognahay, telefoonnaa laygula soo hadlo. Waa Burco, saasaa loogu jeediyey. Da 30 suugag, taratasatayaal, sikaweeyaal, baroomo. Hadda waa wallaahi waa doorasho. Siduu uga soo qayb galaa nin xaafadiisii iyo halku ku noolaa tignika lagu wareejiyey aynu arkaynay? Markaasaa waxaan idhi, waryaaleen, su'aal baan markaa weydiiyey. Wad saa xun ay leeyihiin oo qarmuun Habar Jeclood ku jirto ayaan ku yidhi, waniya waxaan idin weydiiyey oo aad moodsa dee Habar Awal inay Muuse Biixi tuurtaa ku wada sita. Ayaan ku yidhi, waniya waxaan idin weydiiyey, haddii laba nin ay tartamayeen oo inoo siman, way aynu dee dalka haysateen idinku, waa maxay tignikadan reerka xaafad kastoo Garxajisa tignikana la saara? Qaar ba waxay ugu jawaabeen, mataqaana, cadowgaad la socota. Wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi been idiin sheegi maayo oo.
Oo tollaahi been idiin sheegi maayo. Waxyaalaha aan ahayo ee buuggaa madow ku qoran ee ugu qoran nimankan, wallaahi baan laga geyooni. Waxay ku soo igu yidhaahdeen oo iigu jawaabeen, cadow baad la socotaa. Markaasaan ku ma Garxajis baa cadow? Siduu uga soo qayb galaa? Ilaa tan caadi baa laydiin qaawiya, bilaanigis baa ku orodeen, dadkiibaa idinla hadlay, tiknikaa weydeen ay ku sufoororiseen, buurahaa laydiin galay si meesha laydinka qabto. Buurahani waxay ahayd wax Ilaahay noo soo diray. Dad baa waxay idhahdeen dad baa la laayay, dad kuwa iska dhimanaya ee kaa lagu leynayay. Ilaahay baa buuraha noo keenay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, waa la xasuuqi lahaa dadka. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Markaa inanka yidhi Moorgal u duceeyey iyo Ilaahay baan kugu dhaariyey Moorgal markaasuu idinku laayay. Su-aal, inaa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay tihiin baan idin sheegaya. Saaka inankii iyo kuwii la wareysanayaba waa la xidha. Soomaali waa la xidha Moorgal markaasuu idinku laayay. Dhagax tuurkii waa ka qayb galay, 1000 dhagax tuur baan ka qayb galay, jeelashaa lay dhigay anoo yaroo caruura weliba. Haddana dhibaatan dee wadi oo maan wadin wax biisa, biis may ahayn waxaan wadi, biis may ahayn. Wallaahi been idiin sheegi maayo, mid kamaandoo soo waalan baa noo watay. Dabadeeto meel goomaystaa, goomaystaana watan foosa gobolooyinka inta la gooyo biyaa lagu shubi jiray, ayuu maryo laamiga ku dheganaa intuu noo googooyey, noo qurbay oo biyogeliyey buu yidhi waxaa laydinla dhacayaa gaas maase, sanka saa u saara, saldhigga dhexe Burcaanu gelayna. Ninka maanta soo waalan baa noo watay. Waxaanu iyaguna maxabad nool nagu ridi maayaan, tan qiiqale iyo dadka kaga ilmaysiisa iyo nala dhacay. Ma garanaysaa? Horta taasi waa taa. Nimankan reer Daahirna waxaan leeyahay, war waxaan ilmaade rayaalo iska qabta awrkan raraygaa ee ilmaadee rayaal marra la garaacayo, marra fooste madhan loo dhiibayo, ee ina bixi mooyaane aan noloshiisaba ka sheekaynay, ee aad arkayseen caarkiisa siduu u gelayay. War ilmaade reer Daahiro, ilmaade reer iska qabta ee Habar Jeclo doonaya inuu kala qurbo, marba mid nacasa soo toosinaya ina waxaa hogaaminaya imika wixii ka dhacay Burco ee la doonaya raggaas inaan xabadi ka soo bixin, ee Faysal Cabdi Bootaan mashruuca laga dhiganayo. Hadda waa ninkay mashameen yaa mashruuc ka dhiganaya. Faysal maxaa sidano? Faysal yaa geliyey? Way sognaa dee, kanaa geliyey, mujrimkanaa geliyey rarayga. Maxaynu dadka been war maxaynu ummadda kale u qabsanaa? Dhibaato aynu leenahay. Midda kale, maxaabiistiyaa kala dilaalayay? Kii idin hor ordaya boqorka idin sheeganaya dhegadhegaa iyo shuwaalada xidhnaa miyaanu hayn? Maxaynu dadka u eedaynaa kale? Dhibaato aynu leenahay habeen horisoo Dhulbaanta maxaynu ula cararnaa? Habar Jeclo iska qabta, waa raraygaas, waa mujrimkaas, iska qabta. Taa intaasaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynaya. Waxaynu cibaar bal isyala dul taagaynaa, cibaar baynu isyala dul taagaynaa. Waxaa jira xildhibaano Xamar jooga oo ninkii aan idiin sheegaye Maxamed Cali Xagaayo oo isagu Isaaq ku samaystay meesha, isagu wuxuu u shaqeeya dan Isaaqa ninkaas, laakiinse waxa dhowr kale oo kasii xun oo Isaaq iyo Ciise iyo Samaroona baa jira. Bal Ciisahana waan idin yaro dul maraya in yar. Nin inaad taqaaniin kale mooyaane, waa wasiir ku-xigeenka batroolka, waana xildhibaan, waana Ciise haddaysna. Aabihii haddaa inaa ogtihiin iyan kale mooyaane, Cabdillaahi Yuusuf ayuu reer kursigiisa xoog ku qaatay. Isagana waxaa la yidhaha Cabdiwahaab Cabdi Cumar, wayna caanilugnik la yaa wasiir ku-xigeenka batroolka. Ciduu u shaqeeya mataqaanaa? Isagana waa guruubo reer koonfureedkii baa soo qoraya. Raggan ku dhex nool ee aan shaqo ku lahayna magacyada ku shaqaysta waa Mareeye, waa hebelkay, muxuu ahaa kan Bushcadde, waa kan kii wasiir muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo isagu khataraba dee dangerous. Mahdi Guuleed waa ninka ugu khatarsan, waayo isagu xagga Etoobiya ugu soo jeeda. Bal markaa waxaan iswataagaynaa Cabdiwahaab Cabdi Cumar baynu cibaar isul taagaynaa. Ina Caananug, ina Caananug waa kuma? Aabihiina waa kuma?
Bal hadda eega Soomaaliya, waa nin Ciisaa, waa nin reer asalkiisa koonfur buu ku dhashay, laakiinse muxuu matelayaa? Koonfur ayuu ka yimi. Ila ummaddani waa Soomaaliya oo qaarkood reer koonfureed ah ayaa ku dhashay waqooyi aadan garanayn. Ninkaasi waxa uu ka shaqeeyo iyo qurunka iyo qashaabiirka uu ku jiro ee uu ku hagardaameeyo isaga iyo ina xagaa, wallaahi waxa sii khatarsan ninkaa laga incaanano. Beentii sheegi maayo, Ciisena waa ogya, anna waa oga. Hawee dad xun maaha, maafiya iska basha, laakiinse ninka xun way yaqaanin. Waxay ii sheegeen, wallaahi waad shahaadanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi, nimankaa reer Xamarka markuu sheekeeya ee Xamar jooga, waxaan ku noolee u tegey hadday idin sheegaan iyo dhaqankooda, wallaahi inaadan malayna. Ninkaasi nin ka istiraado shaqo gee iminka soo xubintii xaquuqal isaanka ee Ciise lama siin, kanaa kala shaqaynayay buuri. Kan ina Caananuug ayaa kala shaqaynaya, Cabdiwahaab Cabdi Cumar yaa kala shaqaynaya ninkaa. Ka warrama. Marka anigu beesha Ciise su'aal un baan weydiiyey, su-aashu way iiga jawaabi laayihin. Xeerka Ciise ma dad khaasuu qabtaa? Miyaan lahayn Ciise u dhexeeya? Muxuu xeerkani nimankan idinka qaban laayay, idinku baabi'iyey ee Ciise gunta kaga dhigay Xamar? Bal ii sheega, bal xeerka in Caananuu kaa qaban waayey ee batroolka kuu geeyey ee adiga batroolka kuu fadhiya inuu ku baabi'iyo ee xildhibaan kuu ah jeedala oo reexamara haddana sheeganaya Ciise, xeerkani markaa yuu qabtaa? Xeer sakse iyadoo dhulkiinii la haysto aad Jabuuti iskaga qayalaysa iyo Diri Dhabe, xeerkaas muxuu ahaa? Anigu maan garan, maan garan weli. Ee ninkan gabood litirada la fadhiya kaa qaban la, maan garan, adigu ma garan, garana maayaan. Markaa ilmaadeerayaal, ninkaa iyo wixii la mid ah ee idin baabi'iyey yaa ee idin rogay ee ina Caananuug leh ee ina muxuu ahaa, ina ninkaa kale ee wasiir dowlaha, weligiin wasiir maydaan yeelan buuxda. Waxaa ummadi wasiirra leedahay, kana waa wasiir ku-xigeen, maha wasiir, waayo isagu Ciise iyo xaqay leeyahay ma doonayo. Wasiir ku-xigeen ha iyo baarlamaanka ha labadaa lacag iyo ha good ya. Marka anigu waxaan leeyahay, niman yow, hadallo uma baahni, uma baahni been, uma baahni munaafaqad, uma baahni. Niman yow, xeerka Ciise la wareegaalaysanaya waxaa iska qabta. Mise idinkuna buuggii ree Habar Awal soo qortay oo kalu ahaa baradhaa maqan iyo yaa. Bal xeerkan Ciise ee aa ka sheekaynaysaan ee nacabka kuu sameeyey ina Caananuug Xamar kuu fadhiisiyey ee qaban la ka war iyo qaar kaloo badan. Markaa su-aalo weydi badan yihiin saaka, bal isweydiiya reer walowba meeshaad ku socoto. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ninkaa la yidhaahdo Cabdiwahaab Cabdi Cumar ina Caananuug cidda uu meesha u fadhiyo soo weydiiye. Su-aal, ina xigaa wuxuu u fadhiyaa Hargeysa, isaguna wuxuu u fadhiyaa Xamar. Haye, isweydiiyade. Beeshan Habar Jeclee Afqarmuunla waxaan leeyahay, war ma waxaa xaq u leedihiin mise indhala'aanta Habar Yoonis loola tegayo ee nimankaa reer Daahir ula tegaya? Waxaa xaq u leedihiin iyo waxa idinka maqan sheegta. Habar Yoonis Qorilugud bay ku maratay. Marka Ilaahay aynu ka yaabayna iyo Garxajiste iyo Garxajis Qorilugud isagoo gormada kugu yimi oo lagu laayay. Bal qoodhiin iyo caanadiin meesha uu ugu yimi Ciro ee uu Faysal meeshinka u geystay ee lagu qabtay isaga iyo 2000 nin xagay ahay?
Kaasuu la orday oo marba gaadhi la jirsiinay. Ma inaan dhigaad moodi? Waxani waa evidence wey, meel buu ku jiraa, aan ka soo saara markii la hadlo. Kaasuunbaa idin daba soconaya ilaa iyo waalidiintiin. Era dem intuu dad soo ururiyey mu odhan ishiida ila dhaca. Waa ogeydeen ina Kaahintu tegey xaafadda Habar Yoonis, ayuu yihi ishiida si kuwa xaafadda kalena u kacdo. Beriga ee boorkii wadani la jeexjeexayaad ogeyd. Macira taasu sameeyey iyo saqajaannimadaasuu yaqaana iyo dhoocilnimada kaasaad ku disho. Kii taraagga jiirsiin gaadhay yuu iska sii daayo, weli gaadhaa taraaggii la jiirsiin weli wuu wadaa. Kolondhakhlena weli waa hadhi lahay. Iyo adigu waxaa sameeyey ee baabiyey dadka ee isu soo xereynay ee Xamdi u fadhiistay. Fays ma ciraa intuu Xamdi fadhiistay Faysal mashamay mise adiga mujrimo mise kan qaadwoolaa ee beledhi ka hadlay afka qarmuunle? Dembi aa idinku leedihiin Habar Jeclo dadkaa kula wareegina. Horaan idinku sheegay, idinka codiyey telefoonnaa Sacad Yoonis lagu eryanayay in dhulka lagaga raro aan idinka qaban. Laascaanood baanu kulahay, war ka soo baxa. Faysal Cabdi Bootaan baan toos ula hadlay anigu. Ani war waa lagu mishamaya, iskaga soo bax. Wallahi ma dheeraan ku dhigayaa buuri samay, weligaana lagu arki maayo. 100 jeer baanu idiin waadixina. War waxaan adigu kugu dambaynaya hadeer baa ku leedahay maxaa imikale kaa xiga? Urtago ama reer ahaan kula hadla ama maamul ahaan kula hadla, laakiinse afqarmuun Hargeysa lagula wareegaysto taas wayna days. Afqarmuun Hargeysa wayna daashatay, wallahi baanaan weligay qoray. Hayo jaac mise jaac baaba ka taliya meelbaas ya waa hagaag. Bal markaa waxaynu su-aalaynu isweydiinaynaa waxa weeye, anigu afqarmuunka ma aqaan, beenna dadka ulama tago, kumana wareegso reer waxaan qof aan dembigayga sidin. Ciro anigu waan haystaa, waxaan ku haystaana waa wax caddaana. War salaamu calaykum bari ma odhan, salaamu calaykum waa baridooda dawaasad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Doorashadii way dhacday si wanaagsan oo sharaf iyo karaamay u dhacday, waa guulaysanay. Deed waa mahadsantihiin. Xitaa waa la yidhahdaa dadka Berberu kala jediyo waan ku haystaa. Hadda dhegaysta Soomaaliya, waxaan kaloo ku haystaa, bal hadda eega ilmaadreya, Kulmiyaa meeshii fadhiya oo mid qura mu eryin. Ma garanaysaa? Mar qura muu eryin. Marka waxaan idin leeyahay nimayow, waan idiin sheegayaa saaka, taana waan ku haystaa. Xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, kaana waan ku haystaa. 44 nin baa ka fooday oo Garxajisu badan naga riday. Korandhakle uu diiday inuu saxeexo. Cire miiskiisay saaranta. Xoolihii noola xaqalmeydkiina waa guranayaan Burco, lama siin xaqeydii. Ina cidina baashi weyneyd weyne sidii buu kala haya, ma yeelayo. Waan ku haystaa waxaa, laakiinse in adeer dembi aanu lahayn Cali Duulduulo Garxajis. Horta waxaan idinkala idinka ilaaway nimanka horta Habar Yoonis iyo adeerta ama Garxajis eryanaya waa niman gaari waayey oo delibkooda iyo xiniyahooda. Ninka kula dhashayna hadduu kaa xiniya badan yahay waa la qiraa, waa la qiraa. Mujrimkaahin iyo nooca la midkaa waxaynu ogeyn in la baxay dibadda loo baxay. Dibadda markii loo baxay ee la qabtay Aslam, dee nimankii heavyweightka ahaa oo dham iyagay noqdeen. Waa lagu farxaa walaalkaayoo heavyweight oo geesiya oo magabada ah oo khariirad miidhan dhigaya oo kala soo baxay kii sigaarka lagu baqbaqtiinayay ee aad arkayseen. Markaa waa lagu farxaa raggu. Iminka kii sigaarka lagu baqbaqtiinayay rarka ugu badan ee uu watay Habar Jeclay ahaay. Walaa soo kaxay below, soo kaxay below, soo kaxay below, ma dheera wallaahi been ninka soo geeya weli way nool yihiin. Sabankii ugu horreeyey ninkii ku dalooliyey anaa adeeru ahaa, Xilime Dhagaala la odhan jiro, dalqada u geliyey sabanka.
Hur geli bay idhahdeen, uu geliyey. Marka walaalkaa liftiisa lalama haddaad tiraahdo ka xumaato, horta ina Kaahin dagaal qub kuma leh. Marka xanuun ku dhacay, haa, lixlaa maray, Maxamed Cali baa dilay, ina miraalaha ka galay, waa ninkii Cabdilaahi Xuseen Dheer haara taagon wadhaq. Waxaa soo baxay rag khatara khatara oo ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Carab Ducaale, wuu meeshimay, wuu uga carray Jarmal ayuu qaxoonti ku yahay. Ma ogola nin xiniiya leh inuu ag maro. Markaa xanuun ka kacay hadda gaashaamo iyo ciidankii loo geeyey operationka iyo waxanba watay isagaa loo dhiibay oo gaashaamo lagu ilaalin jiray oo Garxajis ilaa mar jeclama guludayama may jirin, Garxajis baa ilaalinayo dee dhulkaa ugu badan. Kuwiibu la colo markuu arkay xiniyahooda, waa xanuun ka kacay. Waxaa qofkuna hadduu faan jecel yahay wuxuu leeyahay annagu ragga siyaasadda inagaga horreeyey. Yaa siyaasadda kaaga horreeyey? Baleeg naftiisii buu baabiinaya. Gaal balag leh oo hooyadii dhegadeeya ayuu wax ka dhigaya, isagoo dhaqan iyo diin leh aan cid u soo dhowaan karin ayuu, waayo waa dadka noocaas. Markaa Cali Duulduul baan isyara dul taagaya, isagoo waxaa laga sheekeeyaba aan lahayn. Ilmaadeerayaal Soomaaliya, Cali Duulduul horta isaguna Garxajis wuxuu ku neceb yaan idiin sheegayaa maanta. Waxaa dhacay nin wanaagsan bay walaalahaayeen caadiya. Ninkaas gabadh ciida galaa buu qabay, carruuray u dhashay, wuu dhintay, asal Hargeysana wuu ahaa. Kanoo dee la rari jirayoo tuugahoo lo soo dhegadeeyayoo qarmuunahoo saqajaana ayaa inantii cumaamad yar soo xidho yidhi oo ku dumaalaya, tiib bayna qaba, tiib ayuu qabay. Gabadhii waa cararta maya, dadkiisiiba soo horeen, waxay tii dee waaye miyaa idilaysaa ninkan? Waaba baananayaa, dhakhtarka tiibbaydana geeya, nafaqooyinna aan siiyo, waa carruurteeda adeerkoodii. Horta colaadda halku kala qaada, inan buu doonaya inuu dilo, tiibbay ku dilo. Midda kale, habareesha magaalada la yaado Caynabay ka tirsanta, waa Sool. Waxaa deganaan jiray Maxamed Muuse, niman Maxamed Muuse la hawdkaana dega ee deganaan jiray, nin lo leh fara badan fara badan oo shiikha sac dhalaya laga biyogeliyey. Waa la ogaaday, sixiina waa la birayey, ninkiina loodii waa xaraash. Waa ninka roob intuu isu dhigay aad arkayseen, Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahayow Muuse soo saar, okii lahaa. Muu odhan Ilaahayow tiibaydan iga kaxee i daashatay, Ilaahow qaaxadan daashatay iga kaxee, Ilaahow goblannimada iga bi'i, Ilaahayow muu odhan. Nin baladayaag Soomaaliya, yacni dadka wax nacayb ka kacay cilladka warkaa ma garanaysa. Marka waxaan saa kale aan saaka idiin sheegaya Soomaaliya, anigu waxaa halkaa ka socday Habar Jeclo ka wado shaqo aanu ku leenahay iyo waxaan yeelayo maaha. Habar Jeclo xaqeedaanu tilmaamaa, hadday xaqeeda qabsan weyday ku soo noqoto deriskeeda halkii ay mari jirtay uun baan marinaya insha Allah bismillahi kariim. Iyo sida caadada ahayd aalad baan idin fadhiya, aalad baan idin fadhiya. Taasi waa qodob. Ina Cagshar ma hayo weli intuu xaafadooda tegey. Eeg, waxaan anigu ka hadlaa ma iskama hadla anigu, waxaan mid inaan daayahay mudina, waxaan ereyadaa munaafiq siyaasiya oo beenawaasa intuu reerkoodiisa soo dhex taagay oo mikrofon soo qaatay yuu yidhi wixii aan Dawacalay ku dilnay argagixisay ahay ma ahayn maato. Imikaba ha odhanina godobtaasi buuggii madoobaani waan ku qoray, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin ha odhanina. Waxaa dhacay berigii nimankaa ogaadeen laga dhiibi jiray ayaa nin Muuse Caraa, Ilaahay maskaxda ha u daaye, iyo anigoo wada soconna ayaa nin ogaadeena oo dhakhtara wada waa magaaladan ogow ayaanu isla taagno. Markaasa ninkii marka anigu waxba ma ogi, ninkii Muuse Caraa yidhi war ma hadli karno mana kaftami karre abti, ninkii buu kuu leeyahy. Waan naxanayso, waa ninkan muxuu ku sameeyey? Ma ogaba Maba ogin dadkan in la dhiibo oo wallaahi oo bilaahi oo talo maalintii ugu horreysay. Sababta waa iska caadiya, waa systemo. Ninkii baaba u calool celinaya. Ninkii maalinta waa Maxamuudo, ninka maxaad ku samaysa? Dee waxba miyaad ogeyn waxaa ku socda reer oo maxaa ku socda? Dee nimankan Hargeysa ayaa laga dhiiba. Dee inaga dhaqaaji baan kuul meesha, waa wax inoo yaalla inaga, wax inoo yaalle, inaga dhaqaaji Maxamuudo. Waanu israacan, maan ogeyn dadkii baa wax waa miyaadan ogeyn? Nin waalan baaba laga qaato isnasakhaya, waayo sheekadaydu ma jacase iyo korankan iyo mujrimkan iyo yuhuud un baanan weeriyanay ee maba ogiba waxa meesha ka socda. Imika ciradanba maan aqoon, ciradan wallaahi maan aqoon iyo bilaahi iyo tallaah. Waa yahay adigu dabadeeto gabay dheer ayaan ka tiri oo aan u tirinayo magaalada Hargeysa waxa ka soo inta mucdale un baan idiin soo qaadaya oo aan leeyahay yani galbeedka aan ka shaydaanka gobollada waqooyiga galbeed, guriga Amxaareed, gobollada waqooyiga galbeed. Waxa kale waa iska ogaadeenka goob lagu gado, bal hadda eeg, iyo gogol xajiimeed. Maxaan soo qaatay? Odayaal xilkoodii gabay kuwii ka qaban lahaa iyo gogol xajiimeed. Harti laguma socdan, hartigay ku guulguulayaan gulufaheedsayn maatadaa gabaayoxda 10 geedi socodkeed. Gabay dheer buu ahaa. Annaga waxaan gabayaa maalintii ragisgariifa waa kala ilaawey weligay iyo allahay. Waniga markaan Hargeysa dabeeto seefta ula baxay, seefta ina Cagjarow. Adiguna waxaad ku leedahay intaad maata laysay oo aad isla soo taagtay argagixisaan lahay, meel bay kugu qoran tahay goor ama ubadkaagaa ka jawaabi ama adig intaadan xumbayn baad nooga soo jawaabi. Ya suga daba Maxamed baan soo qabanaya, balba Kismaayo, Kismaayo soo gargaraacaya sii daa. Markaa nimankiinan reer Daahir ee xanuunsanayo ee deriskooda ku xanuunsanayo, in adeerow ee raray nala daba socdo, shaqo kuma lihin annagu. Ee Burco waxaa ka samaynayo waanu idin daawanaynaa annagu. Ina yaro ina waraaba cadda layaa sirkhaan ah oo isaguna I don't know niyo mudixday geeyeen kuwan Habar Yoonis anagu yaabnaya habarqabayaal weeyaan oo un ina mujaahid mujaahid wariya. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ma u ekahay hebel baan masaajidka ya labada garab baan isku hayn ciraan sawir la gala. Waxaase naruuran ma noqonayaano wallaahi, wallahi ka toobille habarteed bay ka tahay ya habarteed ayay ilmaadireyaalo ka tahay. Marka waxaan isweydiinaynaa Soomaalay, Soomaalay anaa kaa hurda, muxuu Hargeysa anaa kaa hurda. Midda kale aan ilaawe, waxa dhacay aroos ayaa ka dhacay. Inan gabooyaabaa soo doonay inan beeshan aan ka soo jeeday Saaqa. Inantiiyo inanka waa la isaga taag waayey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markii la isaga taag waayey waa la siiyey arooskiisii reerkood. Inanta reerkoodii ma iman, telefoonadiina waa qaban waaye. Aabbaheedna wuxuu waad iga dhimatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye, waddankana ay ku joogaanoo meel walba waxay ku joogtaan gabooyi xaaraan bay ku wada dhegedeeyeenoo waynu ogna qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin xalaalla waa ugu diideen, saxaaraanna waa ugu goshanee. Isweydiiye, anugu run baan idiin sheegay. Dhallinyarada yar waxaan leeyahay, war niyow qabcaddaa naga jabiye, war qabcaddaa naga jabiye isguursada oo hablaha gabooyo guursada oo inamada gabooyo kuwan guursada. War qabcaddaaba, qabcaddaas, bal qabcaddaa naga saara, war qabcaddaa naga saara. Marka waxaan leeyahay waryaalaheen kumaankuma ay qabaan iyo kumaankuma aynu qabnaaba waa jiraan. War qabcaddaa jabiye, qabcaddaa ilmaadahayaalow jabiye oo waxaa ku jabisaan. Markaa inantii muraara dilaac, muraara dilaac bay la dhimatay, muraara dilaac ayay adeeru la dhimatay.
Muraala dilaac bay ku markii dee reerkoodii waa maalinta qura ee aad leedahay.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer.
Adeer ii warrama. Aasan saaka.
Saaka waxaanu haynaa niman reer Daahir oo meel ka qufaacaya Balidhiig. Ya oo Faysalkii ay meshameen ayay ka sheekaynaya habar Yoonis dakada ka saaraya.
Ma aaladii waad ku jirtaa?
Aha.
Marka hore adeer waan salaamayaa 114-ka taageerayaashaada iyo dhegaystayaashaada dhan waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum asalaam adeer.
Mar labaadka waxaan rabaa inaan idiin sheego, adeer, markuu suuligu buuxsamo maxaa af Ingiriisda lagu yidhaahdaa? Ya.
Ya.
Markuu suuligu buuxsamo af Ingiriisi lagu yidhahdaa xaarku banaanka u soo baxo.
Dee adeerow iyo de fulo eeg eeg, waxay yidhahaan musqush, dee waa musqulo, waa fulo da eeg wixii markay soo baxaan ee soo daataan, ila iyagu waa bileed yara waad aragtay. Markuu gufaysmo ee uu xagga soo daadiya dee wixii dhinacyada.
Intaad ila hadlaysa baan Google weydiiyo, af Ingiriisi waxaa lagu odhanayaa full W.
Waka de fulo wakaas.
Marka Kulmiya iminka waa full WC, Kulmiya waa suuli buuxsamay. Marka dadkaas suuliga buuxsamay furahooda haysta qofowna waqtigaa ku lumin.
Waa garta.
Qof nimankaa suuliga buuxsamay furahoodii lagaga tegay Yurooba lagu soo xaarayay.
Walaaba reer Daahiro suuli buuxsamay dhuraya, nacdal idin kortay, nacdal idin kortay.
Kacay mayne, waa tolkeene iyagu odayga waa ogin. Muxuu yidhi oday Cusmaan Saleeli la odhan jiray oo reer Burcaa, maxaa yaala markaas? Markaasuu yidhi oo suqaarku waa noocma? Markaasaa le waa hilibkii la yaryareeyey. Wuxuu yidhi hadduu caadiya waaweynaanti baa loo dayn lahaa, aniga idhaafa suqaarka.
Maxamed wado.
Qarankan qaatee nin i ilaaliyo oo inaan xabsiga layga yeedhin igu ilaaliyaan uga tegaya cumaamadanna. Marka waxaan leeyahay niyow, suqaarku hadduu ciidi yahay oo hilib yahay waaweynaan
Ayaa loo dayn lahaa. Xaash Maxamed Jaamac Gaani miyuu ka go'ay? Khadkaa wax kaa xuna dee wado.
Adeerta khadkayga xun oo baalkayga gogo'ayo ma garanayo, simkaarkiga kharimay baan malanaya. Qor nimayow, ninkaa suuligaa Yurowe ee buuxsamay furihiisii lagaga tegey, wuxuu yidhi nin waalanoo Cusmaan Sandheri loolan jiro reer Burcaa baa lagu yidhi, inta uu dheel galay buu yidhi maxaa yaalo? Markaasaa la suqaar.
Waa garta.
Markaasuu yidhi suqaarku waa nooca? Markaasaa la yidhi waa hilib. Wuxuu yidhi war hadduu hilib caadiya waaweynaantii baa loo dayn lahaa, anigay dhaafiya. Marka Maxamed Kaahin hadday Habara wal wax la rabto musharax bay ka dhigi lahayd.
Waa runtaa wallah.
Musharax bay ka dhigi lahaayeen.
Cidlay kaga tageen, cidla way rareen.
Waxa weeye microphone ay u isticmaalaan kala jeclo noqon maayo. Shacabka reer Somaliland ee dhallinyaradana waxaan leenahay nimayow, war xusbiyada daada yaryar ee dadka freshka wataan ee brobogosyada fuula suuligaa ilaa Yurobo lagu soo xaarayay furihiisii odaygaa lagaga cararay qofuna dhegeysan.
Ee la yidhi dhur dhur, awoodu xita ku dhura male, awoodu ku dhura male. Maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, gadaal fadhiisigii baan soo qaatay.
Waa full WC.
Yaa flu.
Marka full WC ninowna dhegeysan Somalilandna goosha.
Ya.
Ilaahayna waa ogi, dadkiisuna waa ogi. Somalilandna waxa weeye goosha iyo buuni iyo istaare halgan iyo ina Kaahin.
Ahey.
Ya.
Ha.
Marka hawsha marka alansankaa laga qabsado.
Khadkaa ka xun. Ya, waa hagaag. Horta intaa wixii caqli leh waa garanayaan, wixii caqli leh way garanayaan. Weli weli ina Kaahin baa ma jirin baa wareegaya weli. War wuxuu miyaanu daalayn? Way rareen oo rareen oo rareen. Uu yidhi musharax baan ahay, oo isagu uu soo sharaxa oo uu shaaniga la soo tuuray, oo imikana korankaa musharaxa ka war. Bal ilmaadeerayaal, dhibaatadan haystee iyo ninkaa lagu shaqaysanayo iyo reerkiisiiyo colaad Habar Jeclaa kula jira si iyagana loo rarto. War reerkan cidima raraysaan kuuri, reerkan aalad baan u soo galay badbaadadooda. Faysal Cabdi Bootaanna ninka naxayay anuun baa jira oo yidhi ka joog oo ka joog. Waa idinkii wada berkinay. Allah waanu ku seexanaa, markaasuu nagu seexdaa, markaasuu ku soo toosnaa, markaasuu nagu soo toosaa. Aawe hee Dhulbahantena waxaan u sheegayaa arrin aanaynaan ka wada hadlin kama hadli kartaa. Waxbaa isku huursan, waa la isku huursan yahay, been baa la iskula wareegayaa, been iyo brobagande ayaa la iskula wareegaya Soomaaliya. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay, waryaa Habar Jeclo, Habar Jecloy, wadda khalada uun oo harraqlaysaa uun dee hay adiga oo balqoodhiin iyo xidhiin waxa soo fuulaye noole xawayaana yuu wax ka dayo biyogeliy. Iminkana loodii Hargeysa ma noola, loodan Hargeysa joogtaa ma noola. Kaasaa doonaya inuu reer wax ka sheego ina gumeeda ya intuu Ilaahay ka baryi lahaa in Ilaahay isaga tii baydan uu Ilaahay ka kaxeeyo, ayuu yidhi Ilaahayow, intuu roob isu dhigay, Ilaahu Muuse soo saar weligay iyo Allahay iyo abiidkay. Ee qofka waxaa laga eegaa damiirkiis, damiirkiis ayaa laga eegaa. Nin $10 loo soo dirayo oo ummad cambaaraynaya ka bar. Maalin dhowtana mid kaloo iyaga ahoo lahaa annagaa nidhi oo boqor buur madow baa lagu haystaaye, garaadku waa garac, lacag baa lasoo siiyey. Wal xawla walaa quwata illa billah. Ku jaraa la yaasna. Waa ninkii biyakaamka intuu meelaha la wareegay dib u soo cararay. Hadda waa xaafadoodii meeshii hulaaqaysa ee doonayay boronta inay dabka gasho. Ya marka horta waa in aad toostaan, aa ku toostaan. Anigu macaarad wax la yidhaahdo na ma ihi, muxaafid nin la yidhaahdana ma ihi. Waa inaan la isku walaacin. Wixii khaldan iyo cidda khaladay un baan sheegaa. Ciro waxaan ku haystaa way cadi, cid igala murmi kartaana wallaahi ma jirto. Soo qabsada ninka ciro daafacayo ee doonaya inuu aniga iga difaaco, soo qabso. Intaa aan sheegay ma been baa mise waa run? Waa ku jirtaani xusbiga Wadaniyo waad ku jirtaa iyo maamulkoowe. Bal waxaan ku khaldanahay ii sheega aan ku khalday ninkaas. Salaamu calaykum miyuuna yidhi? Bari baanu ka soo jeednaay, nimankii koranka dhufaanay ee legday baanu nahay. War salaamu calaykum miyaad ka haysaa inuu Berbere ma ka kala jeediyo? Markii dambena Jabuutideeda iyo sawaaxiligeeda iyo miyaa samuu qaban? Miyay naga qabataa? War ma naga qabataa dee? Waa ku haystaa anigu. Xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari ee laga fooday ee arkayseen 44-ka nin, Ilaahay khayr ha siiye, ee la yidhi canshuuraadka waa la wada yeelanaya, ama meel ha lagu qaado ama meel ha laga kala qaadee. Miyaa haysaa ee koranku diiday inuu saxeexo?
Miyaad aragtay Kulmiyaa haysta iyo xukuumaddii korane wax isbeddela? De waan ku haystaa, inkastay 6 bilood marayso, qaaryahaan 6 bilood la gaari mayso, markaa 6dii bilood dhaafiyey, ma garanaysa? Waxaasaan ku haystaa ee korodhaqda marba ku wareegayo ee uu leeyahay aniga Muuseba waa ognay, dhegta ugu sheegayey. Waxa waan ku haystaa, laakiinse waxaanu qabin Ceerigaabo waan ku haystaa, laakiinse ilmaadahayaal waxaanu qabin, waxaanu qabin, waxaanu qabin anigu dhakada ka saari maayo. Kaasaa lagu dilay isagiyo taageerayaashiisa. Kuwanina Burco waxay ka sameeyeen wadi arkay ina Kaahiniyo darkiisu ka sameynayay ina Muraadiyo waxa noocaas de oo loogu talagalay degaankooda inay baabi'iyaan. Faysal Cabdi Bootaane nin ka naxayeena un baa jira ee u diga telefoon kula hadlay: war ka soo bax, war ka joog, war waxna waa deriskeen, war Ilaahay ka yaa, war waa deriskeen, war waxaan inagu inagu dambaynaya. Wii hanjibay. Kadabkii ugu dambeeyey neef baadiyaaba uu ahaa baan u malaynaya Sulamadu soo qashay niman ganacsata ah, beesha Salomadow ah iyo Faysal Cabdi Bootaan wuu dhaawacmaa soo noqon baan ku uri. Maanta yaa kuwii meeshimay duuf ka dareeraya ku leeyahay Faysalo, Faysalo, ma ka qabataan markii uu hagardaamada gelayay hataa ka naxaysaa ila wuxuu dariskeen weeyaane oo la iswaayi maayo Dhulbaantee, ma ka qabataan? Ma jirto, ma jirto.